Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiina SMC. War deg degaa naga soo gaaray Villa Soomaaliya. 4 daqiiqo, 5 daqiiqo intaan hawada ku jirno ilaa iyo 10 daqiiqo ayaan warkaasi idinka gaarsiinaynaa haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo. Hadda aan idinla hadlayno xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa fadhiya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa waxay hadda saaran yihiin dabaqa kore ee madaxtooyada, howlka shirarka macnihii ka koreeya ayay hadda saaran yihiin. Meeshaasay ku shirsan yihiin. Waxay ka shirayaana waa kuu sheegi doonaa, laakiin Mahad Salaad intuusan hadda yacni macnihii u gelin a little meeshaana cabasho yar muujiyey, laakiin ma arkaysa waa dhamaysanaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Isku soo wada duub, waxaa qolka u galay ninka la yidhaahdo macnihi Mahad Salaad intuusan qolka u galin.
To help anything you maybe find another place.
No problem. For at this moment, I have no problem. But the way, the attitude he has behaved, it's not, he has no right to touch my camera, my computer, and my lights.
He has no rights to touch people stuff. Just say, excuse me, sorry, please, like he don't say anything like this.
Of course, of course,
He doesn't have an attitude.
Because this is madness and crazy.
of course.
We are not under
No,
And he say that he's a Christian missionary, so like
Pyongyang. We are free.
I
these people can be Christians.
If he is Christian, missionary, I am Muslim.
yes,
And like this, no one can be
yeah,
And it's unacceptable.
Christian like this.
I totally understand you guys.
You know, he has no right to come and touch my camera.
Let's find a solution. Let's find a solution.
It's okay, my
He has no right. He cannot do this.
Yeah, let's find a solution to calm things down and
Well, it's no problem.
Because yesterday there is two people, they were drunk and they are sitting all the night like all the night like this, and nobody talks with them
If he comes to me, is he drunk or what's he doing?
no,
because this is public place and everybody's free to do what is like.
of course, of course.
And the father, Mr.
Look, the city.
Avni, come and say to them, if you like some rakia, and they are, it's normal because this is hospital.
Look, the city. All the night. There are music, there are discos, bomb, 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 bomb.
Yes, yes,
Yeah.
He must go there and say, shut down.
yeah.
He cannot do that.
Doesn't go. It doesn't go.
Yeah, like if he is annoyed, he can just go to them and say, "Shut up, guys, you are annoying." But he just choose pick some people, you know.
No, he came with bad attitude.
Yeah, yeah, and
We have a respect.
If you would be,
yeah, he doesn't respect anyone.
Then he said, shut up
He doesn't respect.
we might, yes,
the camera, shut up the light.
The day before yesterday, I was sitting here in my telephone, and he come without any notice, like without even like say
yeah,
Here, there are military officials.
hi, good evening, like and make like this. And I look at him, why did you do this?
Here, there are
Just talk to me.
we might, yes, yes.
military officials here. Robert is military official from Austria, NATO.
Austria, yes. We might even be, yes.
We are journalists. This guy is from Kuwait.
Everyone has its own duty. We might, if you would be able, we would be.
We're making our own job.
I would be more than happy to gather a coffee and talk this on the coffee or something.
Yeah. But attitude, where is the attitude?
The attitude, my brother, Barrister.
I know, I know.
The attitude, he doesn't respect anyone.
If he's Christian missionary, it doesn't concern me.
He think that like this, we can respect him. No, this is disrespectful, really.
I think, yes,
That's a tourist disrespect.
yeah.
Now I'm on 5-6 minutes news on air, and then he disrupted me.
And are you?
Now how he made problem with my job tonight.
So you have, because you have a boss, you have someone.
Yeah.
Yes, of course. Can you fix it?
Yeah, I can fix 5-6 minutes to finish.
Are you?
By the way, he doesn't have problem if this guy come and say, please, can you?
Yeah, he can say please.
Of course, you can pause it.
He can accept, but like
You can move on, and
But he is not my boss.
this, no. This is not respectful.
He is not my boss. I was only respecting him.
And you don't supposed to touch
I have my...
of course, someone
stuff of.
If he touched, then I make bomb. What happened then? I have a right.
Yes, this is your right because he offends you.
He cannot touch this studio.
it's property. Yeah,
This is my property.
This is kind of offense.
it's property.
This is aggressive aggression.
Yeah. No, I'm sorry about that.
Okay. No problem. Thank you, brother. In 6 minutes, I'll be finished. And I'll do my computer.
I actually can happen.
Daawadayaal, xoogoo qashqashaadaan la kulannay nin Christian oo missionarista ah live intaan ku jiray, macnihii saraakiishii aan isla deganay intuu soo dhaafay wuxuu yidhi macnihii demi kamarada, demi saas yeel. Markii dambe haddee waxa dhacay waad u jeedeen, laakiin u joojin mayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa nin cunsuri ah, isku soo wada duub, isagaa bixi kara hadduu u baahan yahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo
You love, just love my religion.
Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Abshirow kan labaad ayaa ka soo baxay qolkiisi.
Say someone
Waxay ka soo wada hadleen arrinta qaraxa ka dhacay halka loo yaqaano kuliyadda Jaalasiyaad in la dejiyo, lacagna la qaato, lagu fararaqo. Sidaas ayaa lagu wada hadlay. Kadibna Aadan Madoobe markuu ka soo baxay, Mahad Salaad ayaa u galay. Iyagan hadda waxay ka hadlayaan sidii arrinta loo dejin lahaa. Intaasi waxaa sii dheer, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen hadda iyaguna qol ayay ku wada jiraan. Waxay ka wada hadlayaan arrinta dekedda iyo arrintan ciidankan la qarxiyey. Qaraxa markuu dhacay, Aadan Madoobe wuxuu telefoon qabadsiiyey Lafta Gareen. Wuxuu ku yidhi, Lafta Gareenow, arrintan baaris baa ku socota, ilaa iyo meel lagu ekeeyo ha ka hadlin. Shibdheh, aan isu imaano, ha ka hadlin ilaa iyo arrintan baaristeedu ay dhammaato, Aadan baa yidhi. Lafta Gareen wuu caraysan yahay. Marka wuxuu ka caraysan yahay sababta Aadan Madoobe uu u leeyahay qaraxa ha ka hadlin iyo cawada oo Abshirow iyo Aadan Madoobe Xasan Sheikh u galay. Markuu u galay kasoo bixitaankiisina
And I saw this.
Mahad Salaad uu dalaq u yiri. Marka dhiiggii wiilashii Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal qaranka Soomaaliyeed kuliyadda Jaalle Siyaad lagu xasuuqay doodaa ka taagan, dhiiggaasi in la damiyaa la rabaa. Abshirow iyo Aadan Madoobe dhagar qabayaal weeye, dhaqaalay qaateen. Lafta Gareen nafsadiisa taleefon loo diray, aamusaa la yidhi, ha hadlin baa la yidhi, ilaa iyo ma arkayse macnihii baaritaankan uu meel kusoo ekaado. Hadday fadhiyaan Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh, hadday qolka ku wada jiraan, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareenna hadda waxay ku jiraan villada Villa Hargeysa. Aadan Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad dabaqa labaad bay saaran yihiin. Hoostooda waxaa jooga wasiirka gaashaandhigga, qeybta hoose dabaqa waxaa jooga ra-iisul wasaaraha iyo wasiiro fara badan oo go-aanka Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud laga dhursugaayo. Lafta Gareenaa la rabaa in la dhaaniyo, ha hadlin la yidhaahdo, dadkan dhiigooda la bushaaqay. Waa idin salaamaya. Waxyar buuqaan la kulanay, biidni illaahi baari. Ma arkaysa, waana xallin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cunsurina u joojin mayno, kabaan la dulmaraynaa biidni illahi baari. Lifekaas wuxuu idinkaga imaanayaa Kosovo, caasimadiisa Prishtina Firdowsa.